Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Breaking: Manchester waxaa sii joogaya Michael Carrick. Raggii mucaaradayay maanta waxay arkayaan inuu Carrick sii joogayo Manchesterba. Madrid oo wada xaraash ah, Man oo qaadan karta xidiga Barcelona ee aragga Barcelona. Ilaa maxaa ka cusub? Arsenal oo caawa la dhihi karaa xitaa taageero dhabla siinaysaa Crystal Palace-ba. Hana iloobin Arsenal shaan galabta aa ku wado. Waxaa leedahay yu Cali ugu dambeyn waxaa ka sheekeysay tii saxda ahaydba. Ilaa maxaa ka cusub? Kooxaha kubadda cagta ee Barca ilaa Madrid oo xaraash ah lagana mucaarada haatan Jose Mourinho. War saaxiibayaal, YouTube sano saara leetan iloobina ilaa sheerta. Saakay weeba iga hoos baxday Barca aa caab ciyaarayso. Saakay City lee fiiriyey, City iyo Palace waaye. Michael ha fadhiyo a arkay waayo baa laba Michael ha fadhiyo galabtay kulanka caawa ku adkeeya waaye. Saasuu dhahay. Beebaa xanaaqay, Beebuu dhahay saak iyo kow laba kulan oo finaal ii dhigmay ayay iga heliyeen warbaahinada iga heliyeenba garsoorayaashaba. Waatu dhahay xitaa qolyaha faarka weligeyba garsoorin ku qaadinba. Caawa waa haysataa Beeb, Beeb caawa haysataaba. Marka usoo laaban doonaaba Barca caawa ciyaarayso iyo Levante. Hayloobina Barca waxaa goalkeeper u ah nin kubadda cagta macsalaameeyey, iska baxay, ciyaaraha ka fariistay ee tiri Barca noo imaw. Szczesny wuxuu kula guuleystay five cup, laba La Liga, laba Del Rey hasbarkaabaha. Hana iloobin hadda asaga iyo Ronaldo isku league waay. Ronaldo soo joogay 9 sano Madrid, laba La Liga. Szczesny oo Barcelona joogo laba xil ciyaareed, laba La Liga. In hadda lagu dhaho Cristiano ayaa 9 sano jooga Madrid, keliya wuxuu qaatay laba La Liga. Szczesny hadda jooga Barcelona oo xitaa Juventus iska ceyrisay, ciyaaraha ka fariistay, boola dhex wareegayay, maladabata ahaa aa la keenay jahda wuxuu haystaa laba liigba. Marka caawa labatay u baxayaanba. Kulmo u dambeysay five game shanta buu waxaa asaday Barcaba 3-1, 1-0, 3-0, 3-1, 2-1ba. Marka maku fogaan saaxiibayaal, insha Allah waa inoo caawa kulanka Barki Levante Alves iyo kulanka City inaad kubadda cagtay Palaceba. Dhinac kaleeto, warkii maanta ugana wuxuu ahaa in xagaaga dambe Maan uu sii jooga Michael Carrick. Ninkan waxay mucaaradeen saaxiibadiisa hore. Ha iloobina Paul Scholes, Gary Neville, Rio Ferdinand, Roy Keane. Waxay mucaaradaanba ee xitaa dhahaan xitaa hadduu koob u qaado Manchester, Michael Carrick ma noqonayo kii maan hogaaminayo. Xaasinimo waaye, mucaarad waaye, libin ma ogolaan in xitaa ay la sii gaarin. Xitaa war xitaa hadduu kula guuleysto ma aha ninkii mudnaa oo sii ilaa Manchesterba. Hadda waxa la yaaba xagaaga dambe Carrick waa sii ahaanaya macalinka Manchesterba. Maxaa yeelay in lagu soo laabto ka shaqeeyaba, in lagu soo laabto Champions League asaa ka shaqeeyaba. Hadda waxaa leeyahay ninka asaga dhahayaba madaxda Manchester waqtiyaa siinaya, yeesan carar ordama igu furno, aan walacmi igu furno, ayaga xornimo leh go'aanha soo gaar. Hadda go'aanka waa soo gaarooya. Waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay miyaa la siin doonaa 2 sano mise waxaa la siin doonaa hal sano? Horta automatic xagaaga dambe macalinka Man Carrick waayaba. Isbuuc waxaa ammaanayay maanta ku idhahay xataa waxaa usii baahannahay inuu la soo joogo Michael Carrickba. Hadda waxa leeyahay waa la isku afgartay, keliya waxaa dhiman in lagu dhawaaqo maxal xilli ciyaareeda mise laba xilli ciyaareedaya uu maan sii joogaa Michael Carrickba. Waana maanta la leeyahay waxay qaadan kartaa arrinka Barcelona Robert Lewandowski. Hana iloobin 2013kii ayay mar qarku u istaagtay xilliguu leelinayay Ferguson oo xitaa kadib uu soo qaadan waayey, kadib Bayern u aaday. Hadda waxa leeyahaaba si free ah yarkan wuxuu ku hayay Barcelona waqtiyaa siinayaa, 3 bilaa ii dhiman, ha ka soo fikiraan, ha ka suureeyaan. Saddexdii bil 2 bil waa dhammaatay, bishii kale haafay sii maraysaa, xagaaga waa dhammaan rabaa. Hadda waxa leeyahay xidiga wuu go'aansadaba, wuxuu uga baxaa si free adiga Barcelona. Hadda waxaa leeyahay maan a isku ku hayso. Maxaa yeelay Manchester waxaa leeyahay waxay rabtaa weeraryahan waaweynka ah, dhaliyo ah, cabqari ah oo lagu sii kabo Benjamin Sesko. Marka maan hadda waxaa ku jirtaa ee qaadan kartaa arrinka Barcelonaba. Haddaba maan sii wadno, Kasa wuxuu leeyahaba mustaqbalka maanta waaye Kobbie, waana mustaqbalka Britole. Maan waxay haysataa leeyahaba dahabi da'yar oo mustaqbal ku leh oo ah Kobbie Mainoo.
In wuxuu leeyahaba Man ee heshiis ka saxiixdo waxay ahayd wixii ugu fiicnaaba. Wuxuu leeyahaba wiilka wuxuu yahay mustaqbalka maantay ee nadiga Manchester, wuxuuna ahaan doonaa mustaqbalka beri ee Manchesterba. Haddaa Maan ka baxo, Maan waxay haysataa dahabi hal abuure ah, Kobbie khatar waay. War Kobbie in la celiyo waxaa looga mahadnaqayaa Michael Carrick, iyo in la soo celiyo kalsoonidiisii lagu arko gudaha garoonka asoo raaxaysanaayo, baasanaayo, dhalinayoba. Kan wuxuu leeyahaba waa mustaqbalka maantay iyo kan beri oo Manchesterba. Dhinac kaleeto Arsenal mar kasta haddii wax lagu ammaano habeesan, mar waxaa lagu ammaanayaa David Raya, wax kale waaye. Mar waxaa lagu ammaanayaa Declan Rice, waaba ninka la dhahayo hala siiyo Ballon d'Or-aha haddii Arsenal isku qaado EPL-ka iyo Champions League. Mar waxaa leeyahaba Bukayo taagan, mar waxaa leeyahay Odegaard taagan. Hadda waxaa leeyahaba Arsenal in lagu yiraahdo shan kulan wax goola oo bir lagama dhalin, still la yidhaahdo xilli ciyaareedkii ugu fiicnaaya ku jirtaa oo aan laga badin 42 kulan, oo leeyahaba daafacyadaas ha looga mahadnaqo Saliba, Gabriel. Waxay yihiin hadda labada mataane ee ugu fiican ka ciyaarta haatan qaaradda Yuruba. Markii lasoo hal qaadaba laba lamaane oo daafacyo ah oo si garab ciyaarayaan oo la dhahayo labadaas haddaa ka hor tagto adilee jabaayo, adilee dilmaayo, gool nacam ka siinaysid ma agbaris. Waxa leeyahaba waa Gabri Saliiba, waana Saliibay dhahayay haddii si walba la ii ammaano waxaa ammaanteedu dhalaysaa ammaan markaa hanti koob weyn. Waayagii lagu daray afar xilli ciyaareed wuxuu ku jiray shaxda Premier League, shaxda Premier League, shaxda Euroga, shaxda Faransiiskaba. Micnaha xidigaha laga samay hal season asoo amaa ay ugu soo qaatay Faransiiska, kadib loogu daray Euroga, kadib loogu daray Premier League, kadib loogu daray Premier League. Siyaasa kale qasab waaye, siyaasa qasab waaye. Ma labada daafac oo la leeyahay ilkatiiba waaye haddii oo istagaanba. Arsenal waxaa leeyahay caawa waxay Palace siinaysaa taageerim dheeraada. Maxaa yeelay ha iloobina in kulankii Bournemouth iyo Arsenal uu ahaa Samaaya mid la hadlay xidiga Bournemouth uu ku dhahay: "Saaxiibayaal, haddaa horyaal ila rabtaan caawa qabta Arsenal." Oo Arsenal la qabtay caawa. Waxaa leeyahaba Palace waxay helaysaa taageero dheeraada oo uga imaanayo naadiga Arsenal, balse waxaa ku sii lamaansan in waxaa leeyahay hadda uu ahaa leeyahaba Eze mid la sii dardaaramay saaxiibadiisba. Xitaa waxaa leeyahay caawa taageerayaasha Palace waxaa leeyahay waxay ahaan doonaan taageero laba jibaaran. Maxaa yeelay London waaye, reer Arsenal meesha imaanayso. Isbuuca xitaa mida isku maqiiqaayay kulkii Man City iyo Everton. Hadda waxaa leeyahaba Palace waxaa leeyahay caawa waxay leeyahaba taageero dheeraada oo uga imaanaya London Lebis. Kuwii baxay oo London ka baxay oo Itixaad joogo waxaa sii beerinayo kuwa Arsenal ah. Saka maxaa lahay Michael waa fadhiyaa. Marka waxaa leeyahaba Palace caawa waxay helaysaa taageero laba jibaara oo uga imaanayo adi Arsenalba. Waana Arsenaasha xitaa hadda sii qorsheeyeen dabaaldeg gooniya. Waxay leeyihiinba after review, waxay taagan yihiinba haddaa horyaalkan qaadno wuxuu inoo ahaan doonaa inaan ku dabaaldegno lambarka Trossard, kadib ku busanaba after review. Maxaa yeelay kulanka West Ham wuxuu ahaa kii dhaxal ahaana si EPL kaba. Maxaa yeelay waa kulanka Arsenal loogu goodinayay, loogu cabsiinayay. Xitaa kale tafaqasha Henry muxuu dhahayaba waa kulanka nalooga cabsanayo, naloogu fadhiyo West Ham. Pepna uu dhahay waa fadhiyaa kulankan. Saakina maxaa dhahay Pep? Waa saaka ninkii dhahay wax kalsooniya ma ku qabi waxa VAR lagu sheego walaa garsoorayaasha. Maxaa yeelay iyagu waxay yihiinba gacan bixiyaalba. Marka hadda waxaa leeyahay Arsenal waxayba qorsheenayaanba in dabaaldeg lagu daraba lambarka 19aad oo ahaa kii Trossard oo ka xareeyay West Ham, kadib lagu qoro after review, maadaama goolkii isbuucan asal loo diiday ee West Ham dhalisay oo la gool ma waxa leeyahay waxayba ku qornayaanba after review. Kan wuxuu ahaan doonaa mar kale waxaan ku dabaaldegno seasonka haddaynu qaadno EPL-ka ja'da aan qaadno labada koob, waxaa dhexda ku jiri doonaba after review. After review wuxuu inoo yahaba wax lagu haantay, lagu qaatay Premier League-ba. Dhinac kaleeto Casillas ayaa hadda kasoo horjeestay in Real magacaado Mourinho. Horta wuxuu leeyahaba.
Wax dhib maku qabi, waa macalinkii hore leeyahaba, ixtiraama u hayaa, waa macalin weyn, laakiin ma doorbidi lahaa inuu qabto Madrid macalinimadeeda? Maya. Maxaa yeelay wuu og yahay wixii uu ka dhigay Madrid. Hayloobina kaas la soo ahaa kabtanka Madrid, haddana ahaa kabtanka Spanishka. Waa ti dhahay Mourinho xidigaha Barca kula Classic dil la ciyaara oo feera oo jilibeeya oo taakleeya, asna u dhahaba naceeb halkaas la eg ma dhexmar kartaba. Maxaa yeelay ogaaw, anigu waxaan ahay kabtanka Spanishka, haddaa kabtanka Madrid still waxaa sii yahay kabtanka Spain. Waxaa naga dhexeeya oo kaliya ciyaar lebis, laakiin nagama dhexeyso wax la yidhaahdo micnaha xumaan oo gooniya ama aan ku ataageeno xidigaha Barca. Kadib waa tii Mourinho uu soo celiyey Classicii xamaasada lahayd, uu dhowr jole dhowr kula garaacay naadiga Barcelona, hadda koob ka qaaday. Hadda wuxuu leeyahaba wax dhibaataa muxuu leeyahay ku qabi, laakiin wuxuu leeyahay waxaa rabi lahaa in la magacaabo macallin kaleeto. Maxaa yeelay waxaa jiro macallimiin badan oo uga sii habboon in loogu magacaabo naadiga Madridba Jose Mourinho. Markaas Mourinho waxaa mucaaradayaba Casillas oo dhahayaba kan ma dooneyno haddana Madrid. Maxaa yeelay wuxuu bilaabi doonaa wixii lagu yaqaanaba ahayd inuu iska dhex abuuro xidigaha Madrid iyo Barcelona cadaawad lebis. Waana xilligii Classic uu ninkaa ka dhigay cusbo ku daray, macaan ka dhigay, la isdilaayay, la ismacaaba. Waxaas waxaa caan ku ah xidigaha Ingiriiska. Aawe hadda kor muxuu dhaha dhahaba anigoo Liverpoola ayaa waxaa imaan dhahaba xerta tababarka oo waxaa arkay Frank Lampard, oo waxaa arkay kuwii Arsenal, oo waxaa arkay kuwii maan ku dhahay kuwan waxaa suna cadaawad aan u dhahaba. Kuwan cadaawad ma ahan markii xul joogo. England maxay koob ku qaadi weysay? Xitaa jig dahabiga ahaa Paul Scholes iyo Wayne Rooney iyo haye Frank Lampard iyo maxay koob u qaadi weysay? Waa isla macaayeen. Kanna wuxuu leeyahaba wuxuu hadda ka dhex abuuri doonaa naceeb kale u dhexeeyo xidigaha Madridba iyo Barcelonaba, micnaha xidigaha isku xulka ah oo u eher Madrid iyo Barcelonaba. Hana ilo hadda waxaa meesha jooga Yamal, Yamal oo afka furanaayo, wax lee tutuuraayo, iyo Mourinho oo macaan xifaadsanaba. Haddaan Real sii wadno, Real waa tuu shal u hadlay Perez, hayloobina isla shal u hadlay. Maantay sideed ciyaartooy aa qaar baxayaan, qaarna waxay yihiinba for sale, qaar waa la iibinayaa, qaar waa loan, midna baxayaaba. Waxaa free ku baxayo xidigaha Carvajal iyo Alaba, free waay. Carvajal badi fasaxayaa, Alaba waa la fasaxayaa. Waxaa kaloo la iibi karaa Camavinga, waxaa la iibi karaa Ceballos, waxaa taa ka bixi karo ninkan ugu aawe Ramoska cusub waaye, Asensio waaye, waa bixi karaa. Waxaa taa bixi karaa taa ninka lagu magacaabo Mastantuono, waxaa bixi kara xitaa oo asna la iibinaya xitaa, laakiin Mastantuono amaha waaye, laakiin waxaa amaha ku baxaayo Mastantuono. Waxaa kaloo la diri karaa oo xataa la iibi karaa Gonzalo Garcia, xitaa waxaa baxayo loan. Waxaa yaaba sideed ciyaartooy Real waxay ka yihiin kuwa la diraayoba, qaar la fasaxaayo iyo qaar la iibinayoba. War shalay markuu hadlay Perez uu dhahay go'aanaa qaadanaya, seefta gashaa kala baxay, waa soo laabanaynaa, waxaa imaan doonaa anagoo adag. Meesha oo la keeno Mourinho, meeshan oo Mourinho la keeno oo lasii adkeeyo, waxaan baxayaanba. Ugu dambeyn xitaa waa tuu maanta hadlay macalinka Madrid oo kumagarkaaba Arbeloa, wuxuu leeyahaba miyuu bixiyey Mbappe 100% darsiba? Wuxuu leeyahay ha, wuxuu leeyahay Mbappe wuxuuna siiyey wax alla wax dadaalhaaba, laakiin annaga goolasha uuna siiyey koba ku qaadi baynaba. Yarkan gool waa dhalinaya, gooluu ku dhalinayaa, waa lagu baastamayaa, laakiin wuxuu leeyahaba Mbappe miyuu bixiyey dadaalkiisa ugu weynaa ee seasonkan? Haabuu baxshay, laakiin annaga ayaa waxaa noqday wax matarayaal. Real way dhaline, waa la xarinaya, way gaari shabaqa, waa la gaarayaaba. Laakiin wuxuu leeyahaba Mbappe wuxuu baxshay dadaalkiisu weynaa, wuxuu qabtay wixii ugu fiicnaa, dhaawac waa uga, laakiin wuxuu isaga ahaa seasonkan midkii inoo muujiyey shabaqa hadday gaarnaba Mbappe waay. Ani waxaan dhahayaba Reala gool dhalisay kaliyaan waay, Real goole heshay kaliyaan waay. Inkastoo laakiin waayahan xilli soo aruuray, dhaawac uu galay, lix kulan bilaa gool ahaa bin uu riixayo, laakiin wuxuu leeyahaba mala dafiri karo intuu ku lahaa Madrid Mbappe seasonkanba. Laakiin waxaanu ahayn kuwa annaga isdhigtaba oo waxaan baxeen hadda seasonka labaad bilaa koob, seasonkii labaad bilaa saxan, bilaa eber. Insha gubinayaa wixii supportkii baa noo caawa kulanka City iyo Palace, Barca.
Iyo Alves saaxiibayaal.